Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Videogan waxaan uga hadlayaa game ay aada u xiiseeyaan caruurta dhammaantood, khaasatan caruurta dhigata dugsiga hoose ee loo yaqaano primary schoolka. Gamekan magaciisa waxaa la yidhahdaa Roblox. Roblox waa multiplayer game. Waxaa loogu talagalay dad badan in ay wada ciyaaraan. Waxaa ku jira game-am badan oo kala gedisan. Qofka ciyaaraya wax alla wuxuu doona ayuu iska dhigi karaa. Wuxuu iska dhigi karaa booliska wax bursanaya, wuxuu kaloo iska dhigi karaa tuugga la bursanayo, maxbuus ayuu iska dhigi karaa isku dayaya inuu ka baxsado xabsiga, wuxuu kaloo iska dhigi karaa duuliye. Roblox waxaa ciyaari karaa cid kasta, da' cayimanna ma laha. Waxaa lagu ciyaari karaa mobileka, kombyuutarka, laptopka iyo Xboxkaba. Roblox waxaa sameeyey dadka isticmaala, oo qofka gameka wuuna sameyn karaa wuuna ciyaari karaa. Roblox carruurta waxaa kasoo wajihi karaa saddex khatarood: communication, content iyo cost. Canuga wuxuu xiriir la sameyn karaa dadka kale oo qoraal ayuu u qori karaa, isagana qoraal ayaa loo soo diri karaa. Friend request ayuu u diri karaa dadka kale, isagana waa loo soo diri karaa. Taas macnaheedu wuxuu yahay gameka haddiisan wada ciyaareyn xitaa, canugaaga xiriir wuxuu la sameyn karaa dad kaleeto. Content. Contentiga waa waxa uu cunugaaga gameka dhexdiisa ku arkayo. Waxay noqon karaan wax aan munaasab ahayn, maadaama cid kasta ay gameka sameyn karto soona geli karto si ay carruurta u ciyaarto. Waxaa macquula cunugaaga inuu ciyaaro game aan da'diisa u qalmin. Cost. Inkastoo Roblox uu free yahay, haddana carruurtu markay qabatimaan gameka waxay doonayaan inay iibsadaan special abilities oo u saabaxaysa inay ka adkaadaan dadka kale ee la ciyaaraya gameka. Tan waxay u baahan tahay subscription oo bishii lacag ayaa la bixinaya. Canugaaga xaraaradda gameka markay gaarto waa inuu iibsadaa special abilities oo u saamaxaysa dadka kale inuu ka adkaado, sida asagoo invisible noqda, dadka kale aysan arkaynin, in xabadiisu dhowr qofood ay dili karayso. Waxaas waxaa lagu iibsadaa lacag. Lacagtan waxaa la yidhahdaa Robux. Waa lacag digital ah. Lacag runrun ayaad ku iibsanaysaa oo 400 oo Robux ah waxaa lagu iibsanayaa £4.59. 800 oo Robux ah waxaa lagu iibsanayaa £8.99. 17,000 oo Robux ah waxaa lagu iibsanayaa £18.49. Canugaaga avatarkiisa siduu doono ayuu ugu labisi karaa, wax alla wuxuu doono ayuu u xiri karaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa wax aan munaasab ahayn inuu u xiro. Dadka kaloo la ciyaarayana sidoo kale ayay sameyn karaan. Ayagoo qaawan ay ciyaari karaan gameka hadday doonaan. Si aad u hubiso ammaanka internetka ee canugaaga, setting ayaa taabanaysaa, security ayaa taabanaysaa, add PIN ayaa taabanaysaa, PIN ayaa gelinaysaa. PINka markaa geliso kabacdi okay baa taabanaysaa. Okay markaad taabato, security baa taabanaysaa, privacy baa taabanaysaa. Kabacdi yaa la soo xiriiri karo cunugaaga? No one baa leedahay. PIN uu ku weydiinayaa, PINka ayaa gelinaysaa. Halkan waxaad ka controli kartaa cidda canugaaga uu la sheekeysan karo, cidda uu friendka la noqon karo iyo cidda gameka usoo geli karta iyo kuwa ku invite garay kara. Intaba halkan ayaad ka controli kartaa. Sidoo kale canugaaga wuu report gareyn karaa waxyaabaha aan munaasabka ahayn ee gameka ku jira. Roblox chat filter ayuu leeyahay, laakiin ma shaqeeyo, sababtoo ah dadka gameka ciyaara waxay isticmaalaan oraah lasoo gaagaabiyey. Ugu dambeyn, la sheekeyso canugaaga oo weydii game-amka uu jecel yahay. La ciyaar gameka si uu kuula wadaago wax kasta uu sameynayo gameka dhexdiisa. Fahansii cunugaaga muhiimadda ay leedahay inuusan la wadaagin dadka kale warbixintiisa shakhsiyadeed, sida magaciisa, adreeskiisa, da'diisa iyo taleefankiisaba. Hubi in canugaaga uu garanayo sida wax loo block gareeyo iyo sida loo report gareeyo. Parental control u samee accountigiisa. Ku dhiirigeli inuu kula wadaago wax kasta oo isaga murjiya. Xusuusi inuu kuu yimaado haddii uu arko waxaan munaasab ahayn. Ku dhiirigeli inuu internetka si wanaagsan u isticmaalo oo tusi Inay internetka ku jiraan waxyaabo badan oo wanaagsan oo faa'iido u leh asaga shaqsi ahaan. Fadlan subscribe dheh channelkan, lana wadaag walaalaha kale fiidiyogan si ay iyaguna uga faa'iidaystaan.